Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaado oo walaalkiina jarnaka naga daawanaysan oo walaala. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, waxaan ku leeyahay adig la'aanta waxaan nahay male. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay noo share garay, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay saaxiib iska raab dheh, like dheh, share dheh, ra'yigaana community noola wadaag. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta beryahan social mediaha waxaad ogaataa dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay samaysay adiga qof ayay dil, qof dilay ayay dil ku fulisay. Okay, social media ayaa waxyaalo badan laisla dhex marayaa. Okay, wiil ay la dhaho adiga kole oo aalada oo social media caanka ah, Ayub, Captain Ayub ayaa ka hadlaayo iyo dad badan. Okay, Captain Ayub wuxuu sheegi rabo iyo qaabka ay meesha nidaamka wixii ay yihiin ayaan rabaa in aan wada dhegeysano, ka bacdini wixii ra'yigeena ah in aan ku darsan. Walaal qaali, haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay noo share gari, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow. Okay, horta aan ku bilaabno Captain Ayub ayaan ku bilaabi doonaa waxyaalaha oo arrintaas oo ka dhahayo iyo siduu micnaha uu ugu falceliyahay.
Iyo eeday hadda hadayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oo aan layno, oo aan layno. Ballan aan ku qaadno inaan layno oo aan isgacanteena ku caalamaadno. Caydin 5 sano naga xirnaa, aana meeshiisii geeridiisa aanay. Annagoo naagaa qoryaha qaadanayna, ragba ma qabnee, ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Waa taqaanaa dadka eedaas ka gashay Dhuusamareebna, annagoo gabdhaha wiilasheeda qofka iyo qolobka u dhiibayna.
Habar Gidir waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habar Gidira oo xil hayaa, xilka ha ka taga, xil ma hayee. Annaga waxay noo yihiin nimanka Habar Gidir oo xilka saaka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, naaga la qabay agtanada.
Adduunkaa maanta maraya 2023 madaxa gelinaya, adduunkaas horumarka tiigsanaya, maanta beeshii Habargidir ahayd ee cayr ahayd waxay ka gam'aala yihiin, suuqa la soo taagan yihiin. Sidee wiil cayra oo Habargidira loogu toogan karaa wiil Raxan weyna? Waa Wasiir Siraaji ina Diina Cabdallahi Ismaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? War cadaaladii iyo diintii goormay naga dhamaatay? Ciroole iyo shiikh iyo shiqib isku soo raacay baadil cad oo loo jeedo, ayagoo u doodaya nin shalay nin walaalkiisa dilay, waa Caydiida, asagana Allaha u naxariistee, oo doraad Xasan Sheekh Maxamuud saxiixoo la toogtay. Waxay ku doodayaan annagaa haddii Alla kuu roon yahay kalaaba ninku ku dilay, maxaa loo dilay?
Okay, waad maqashay video ugu hore. Videoga labaad oo asi Captain Ayub oo hadlaayo.
Sidee anagoo cayr oo Habargidir oo hiraaba wiil Raxan weyna kugu toogtaa? Wey hadalku intaa wey. Anigu hadalka ma gabiyo. Sidee u dhihi kardhaan Wasiir Siraaji baa kama loo dilay? Maxkamaddu ma been bay sheegtay? Markhaatiyaashu ma been bay sheegeen? Xasan Sheekh Maxamuud ma Raxan weynba? Ninka la yidhahdo Shuuta ma Raxan weynba? Iyagaa xukumay. Ilaahay ka baqa cayrow, Ilaahay ka baqa. Wiilka Raxan weyn iyo wiilka cayr Ilaahay waa u siman yihiin, qasaastana waa u siman yihiin. Ilaahay ka baqa. Wax runta idiin sheegaa weydeen, nahaabnimaad isla soo ag fadhiisateen, dulmi iyo kibir baa isla soo ag fadhiisateen. Ilaahay kibirka waa nacabiye. Dib u daga cayrow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay dartii dadka uga xishooda. Xasan waajib buu gutay, wuxuuna sameeyey cadaalad buu sameeyey, cadaalad madaxweyne ka horreeyey samayn waayey oo ku dhici waayey, oo idinku aad halkaa Farmaajo kaga jirteen oo cartooga aad ku hayseen oo uu kacdoon ka baqayey oo uu ka leexleexday. Xasan baa indha adeegay oo fuliyey cadaaladda. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa cayrow, yaa Ilaahay idin dallagin. Maanta ha noogu sheekaynina Caydiid oo nin dilay kanaa buu ku dilay, ha noogu sheekaynina, wax ha noogu sheekaynina. Kas iyo kama Ilahay waa noo kala caddeeyey.
Waad maqasheen kolle, wuxuu taagan yahay kas cad ayay arrintaas u dhacdu taagan yahay.
Dilno oo aan layno, oo aan layno, ballan aan ku qaadno inaan layno oo aan isgacanteena ku caalamaadno. Caydin 5 sano naga xirnaa, aana meeshiisii geeridiisa aanay. Annagoo naagaa qoryaha qaadanayna, ragba ma qabnee, ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Waa taqaanaa dadka eedaas ka gashay Dhuusamareebna, annagoo gabdhaha wiilasheeda qofka iyo qolobka u dhiibayna.
Habar Gidir waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habar Gidira oo xil hayaa, xilka ha ka taga, xil ma hayee. Annaga waxay noo yihiin nimanka Habar Gidir oo xilka saaka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, naaga la qabay agtanada ka yihiin.
Cadaalad rabnaa annaga, cadaalad annaga.
Ra'yigeed ay ka hadlaysay, micnaha qaabka waxay u dhaceen iyo wax wiilkan asagana wuxuu dhihi rabo ayaan rabaa inaan dhegeysano, meesha aan kasii wadan. Okay.
Kiis toog iyo midna ah ma ahayn, diyadiisa ka badana ku baxday. Hadda Caydiid annagu berisaha waxaan tegaynaa xabsiga dhexe. Haddaan ka weynana, Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa toosaan usoo abaaraynaa. Caydiidna uu ka dhashay, waana dhintay, si qaladaana lagu dilay. Insha Allah waa u hari doonaa, waana u haraynaa. Kiiskan maanta iyo midna maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka ogaa lama arag, ma uusan baarin inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay, inay qabiilada heshiiyeen, midna ma uusan ogaan. Isagoo qolo gaara ujeed ka leh oo qolo gaara siyaasad maaragtay gaara ka lahan oo barnaamijkan fuliyey, 10 saaca habeenimo saxiixay.
Okay, shiikhan wuxuu dhahay ayaan rabaa, dhegeyso wacan.
Oo loo haystaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kas ah oo sharci darro ah oo indhala'aan ah u dilay wiilkaas, u saxiixay, ayadoo uu madaxweynihii xilligaasi ku dhiiran waayey oo uu ka gaabsaday. Waxaana kiiskaas ku baxay intii aan hoosh ku jirnay qarash aad u fara badan oo magtii ka badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay in la dilo Caydiid isagoo dana gaara uga leh Koonfur Galbeed, mana uusan baarin sax ahaanshiyaha xukunka oo uu dib u celiyey madaxweynihii asaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu arkay sharci inuusan ahayn kiiskaas. Uu ahaa kiiskaas inuu kama ahaa qodobada soo socda. Kow, wasiirku habeenkii uu dhimanayay wuxuu gacantiisa ku watay gaari aan ahayn gaarigiisii lagu yaqaanay oo ahaa gaari nooca raaxada ah, isagoona ku socda si xawaaro ah. Waxaana uu ka daba yimid, wuxuu ka daba yimid gaari hantidhowrkii qaranka oo watay. Labo, waxaa soo kala dhex galay labada gaari, kala shaki labada baabuur soo kala dhex galay, iyo ayadoo ku dambaysay israsaasayn dhex martay labada baabuur. Saddex, mid ka mid ah ilaalada wasiirka ayaa waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in dhowr jeer ay wasiirka ku yidhaahdeen gaariga aayar u wad, waana kala shakinay baabuurkaas naga horreeya. Wasiirkii wuxuu ku jawaabay Wasiir Cabbaas iyo Caydiid isma aysan aqoonin oo wax aqoona kama aysan dhexaynin, mana aysan jirin wax aqoona oo ka dhexeeya labada nin. Xeer ilaaliyaha guud, qodobka shanaad, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo markaas ahaa kiisa ninka lagu magacaabo Buulo Kamey, wuxuu maxkamadda horteeda si cad oga sheegay in uu kiiskaas uu yahay kiis kama ah markii uu baaritaan sameeyey kadib. Maxkamaddu waxa ay markhaati ahaan u soo sheegeen 9 qofood inay markhaatiyaal ka yihiin kiiskan, mid ka midna lama keenin maxkamadda horteeda. Waxaa maxkamadda la keenay taliyihii xilligaas ee ilaalada madaxtooyada oo haddana ah generaalka ciidamada, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Isagana wuxuu meesha ka sheegay in uusan goobjoog ka ahayn dhacdadaasi, hase ahaatee uu ku soo baxay israsaaseyn dhex martay labada baabuur. Sidaas daraaddeed kiiskii waa la farageliyey, waxaana laga weeciyey waddadiisii sharciga ahayd, waxaana kiiskii ku lug yeeshay oo soo farageliyey ra'iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Khayre oo si dhow saaxiib ula ahaa wasiir Cabbaas Siraaji. Waxaana kaloo jira wakhtiga khilaaf xooggan ee u dhexeeyey xafiiskii hantidhowrka iyo xafiiskii Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu si aan gabasho lahayn culays u saaray iyo cadaadis u saaray maxkamaddii ciidamada qalabka siday xilligaas oo kiiska taagnaa. Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee baarlamaanka federaalka xilligaas isku bahaystay Waxay isku bahaysteen in kiiskaas cadaaladda si in laga weeciyo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee xilligaas shaqada haayay wuxuu kiiskan ku sheegay inuu yahay kama, wuxuuna amray in labada beelood is arkaan, haddii la isfahmi waayena kiiskaas oo cadaaladda sharciga Islaamka u bandhigayo. Wadahadalka qoyska dhex maray markaan usoo gudbo, in ka badan 10 jeer ayay qoysasku isku arkeen, dhinac dhowr dhinac isku arkeen, waxaana lala kulmay aabbaha dhalay Cabbaas Siraaji, waxaana kiiskaas ku baxay intii aan hoosh ku jirnay qarash aad u fara badan oo magtii ka badan. Waxaa iska kaashaday kiiskaas in la fuliyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo agaasimaha madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud Haaruun, oo markii hore ahaay senator oo gacantii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh ka soo saxiixay kana qayb qaatay dib u soo celinta Liibaan Cali Yarow si loo fuliyo kiiskii Caydiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay in la dilo Caydiid isagoo dana gaara uga leh Koonfur Galbeed, mana uusan baarin sax ahaanshiyaha xukunka oo uu dib u celiyey madaxweynihii asaga ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu arkay sharci inuusan ahayn kiiskaas xukunkaas dhacay.
Okay, waad aragteen, qof walba micnaha ra'yigeeda ayay ka hadashay. Kolle waxaad ogaataa social media baryahan dilkaas ayaa laisla dhex maraya. Hal dilka micnaha horta qofkaas qof ayuu dilay, liskuma diidina. Qofkii qof dilayna sharciga Islaamka wuxuu qabaa in la dilo. Mideeda labaadna waxay ay tahay in micnaha laisku haystay waxay tahay qofkii aan dardaaran laga qorin, qofkii aan lagu tooganin meeshii dadka lagu toogan jiray. Micnaha beeshan hadda oo Soomaaliyeed ay waxay ku doodaysa waxay tahay lacagta diidi lacag ka badan ayaana gashay. Mideeda labaad, wiilkeena oo markii qofka bisharciga dowlad ahaan la fulihayo waa in qofka dardaaran laga qoraa, in lagu toogtaa meelaha dadka lagu toogto, dowladda lagu toogto. Laakiin meelahaas meel ka duwan ayaa lagu toogtay, salaad janaasa laguma aana dukun. Waxyaalo badan ayaa laisla dhex maraya. Kolle horta qofkaas waa la dilay, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Horta waxaad ogaataa qofkii qof dilo horta sharciga Islaam ahaan haddii aan ka hadalno waa horta in la dilaa. Laakiin haddii labada qabiil ay wadaxaajood ay sameeyaan oo lawada hadlo oo labada qabiil go-aan ay ku gaaraan in wiilkaas micnaha wiilkan kala diidi ay ka qaataan ee go-aan ay ku gaaraan, waxaa markaas dowladda Soomaaliyeed laga rabaa in ay fasaxdo. Ilaan hadda ninkan wadaadka wuxuu sheegay in micnaha tiri 10 jeer ay kulmeen, qarashka ka baxani oo ka badan yahay magta oo ka badan yahay. Kolle Xasan Sheekh Maxamuud in dilku uu fuliyey, dilkaas uu ku dhiiro waayaa layidhi madaxweynihii dalka Soomaaliya hore ee Farmaajo. Okay, horta waxaad ogaataa ninkii dhintay horta Allah u naxariisto, iyo kii hore loo dilo Allah u naxariisto. Horta hadda ninkan la dilay horta soo naqan maayo in hadda micnaha badan in haddii koo la as-aaso horta waa laga qurux badan yahay. Dowladda Soomaalida way ay qaldan tahay haddii laakiin sax ay ahayn oo sharciga oo saxda ah oo la marsiiyey oo dadka meesha lagu toogto dowladda ay ku toogato isgool boolisiya oo lagu toogtay, micnaha markaas wax qalada meesha ma ka dhicin. Ciddina diiday, idinka diiday oo ciddii ay raali ka ahayd in micnaha wiilkooda wiilka dilay in loo dilo ay raali ka ahayn. Koley intaasoo dhan aan xog ogaal sax ah kama ihin, laakiin beryahan dood laisla dhex mar ayaa taas ah. Kole adiga daawahayo waxaan ku leeyahay ra'yigaada community waa noola wadaagi kartaa iyo waxyaalaha aragta aad ka qabto, fikirkaada aad iyo aad uu muhiim noogu yahay. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, intaas oo social media lasla dhex maray bitaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay walaal qaali noo share garee, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali soo dhawaaw. Channelku waa channelkaada, waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo naqad wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.